De in Samaroon ismaala weeyaan. Samaroon waa dad wax bartay. Nimacsibu mooye.
Wuu iska soo bixi doonaa, waxba laguma haysto, xaqdaraa lagu haystaa.
Waa run. Samaroonna way hadleen maanta, especially reerkii isaga loo soo doortay. Waxay yidhaahdeen gebiga iyagu waxaanu ku xidhanay inaanu Somaliland ahaaniyen kale ninka soo dayntiisa. Wallaahi maanta waxay u hadleen inuu waddankaasu dego iyo in albaabadaan isugu laabno soo kala gala bay yidhahdeen. Ninkaa faraha kala baxa, waxba kuma haysataan, hataa kala bixi weydaan miyaa waxaanu imika wa samaynaa anaka yaan berito eedna laga saarin. Waana runtooda, dee xaq bay u leeyihin. Shalay baa la dhahaa Dhulbaantee warka daaya, warka daaya. Maanta haddana haddii taa la sameeyo oo Samaroon ay budka qaataan ee bashta kaga saaraan wixii kasoo horbaxaba, yaan la odhani goorna weyn iga gardarayin. Lagama gardarna. Muuse isagaa meel walba gubay, meel walba faraa la galay. Dalkan wuxuu doonaya inuu kala wada gooyo, inuu qurub qurub u kala jaro, inuu deetana Soomaaliya sidaa ku geeyu doonaya.
Laakiin eeday, su-aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Maanta for sure horta waxaa soo baxaya Wadani, taas waa for sure, ama waa Somaliland ama waa dhimasho.
Haye.
Laakiin haddii maanta wadanigeenu intuu soo baxo, President Ciro insha Allah uu soo baxaya, uu soo baxo, Odaygan maxaan ku idhahdaaye, Muuse wuxuu geystay iyo wuxuu sameeyey iyo dadku laayay, yacni isii iskana ma weli ma wuxuu sii joogayaa Somaliland talo?
Insha Allah. Horta mata xisbiga, ma dembiga uu ka galay xisbiga Wadani mise mise Shicibka uu ka galay?
Maya, Somaliland oo dhan.
Tuu xisbiga Wadani ka galay iyaga u taala waxay ka yeelayaan shicibka reer Somaliland. Laakiin dee haddii ay yidhahdaan dacwad baan ku furaynaa hana loo soo qabto, dee maxkamaddu way u sinaanaysaa waxay ka yeelaan iyaga u taala markaa.
Okay.
Ma fahanti?
Edo, good question.
Waayo mas-uulka ma noqon karto.
Edo Ralaw, Edo caawa dhan buu dhegeysanaya.
Xaguu tegi doonaa talo?
Edo, ma hadli karaa?
Yeah. Dee rag baa wata qolka.
Anoo respect ku haya caawa dhan baan ku dhegeysanaya.
Geed baa wata geed.
Edo, caawa dhan baan ku dhegeysanaya. Horta nin ciidan ahay, been kuu sheegi maayo. Laakiin Edo, su-aal baan ku
Daayay, waan u daayay, waan u daayay, waan u
Nin ayaaba nin ciidan ah.
Nin ciidan ahay baan ku qabiilkayga ma baan ogaatid.
Nin maxay baa tahay?
Nin ciidan ahay baan ku ciidanka qaranka baan.
Nin ciidana bui maxaa naga kaa galay marka? Ya.
Sug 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 sug.
Ee su-aal inta ma ku weydiin karaa?
Waan u baahanaya dee, haye.
Hay hay hay.
Adoon xumaaneed ii fahmayn, ciidanku maamul baa xukumee, eed ma leeyihiin?
May.
Oo Ilaahay ku loogiyo.
Maya, ciidanku eed ma laha, order baa la siinayaa.
Eedda hadduu Ilaah dhegeyso inta macan hadda kugu celinaya, anigu nin ciidan ahay wala ciidanka qarsoon baan haye. Eedda hadduu Ilaahay madaxweynahaasi keeno waa aniga igu kalifin haddii ku soo xidho, ma gar baa mise gardarro?
Maya, adigu order baa lagu siinayaa, you don't you don't have a choice.
Example. Waa kaa. Marka hadda mid baa kaa codsanaya eedda macan, adoo jooska ixtiraamaya, eedda macan, keliya wax baan ka codsan karaa.
Ha.
Eedo, noo ducee maadaamaan nahay ciidanka qaranka, maceeba weliga kaama codsan oo Ilaah baa inoo Eedo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaan nahay ciidan madaxweyne ilaaliyada macaar ilaalinaba, eedda macan, ciidan baana noo ducee, maceeba.
May may, wallaahi waa laidin ducaynaynaa, waa idin jecelahay wallaahi. Maya, ceeb maha wallaahi.
Wallahi waa iga dhab, baan kaaga codsaday.
Waa idin ducaynaynaa eedo,
Haddaan ka codsaday.
Muuse la qarax.
garabkiina Ilaahay ha galo. Eedo, waa idin jecelahay wallaahi weliba.
Eeg, anu Muuse kama hadlayo, eeg, Cirraa soo dhigan karaa, Muuse soo dhigan karaa, whatever, qof kale soo dhigan karaa, laakiin anu nin ciidan ahay. Eeg, Siyaas shakhsiyadkayga waa halkeeda, laakiin nin ciidan ahay.
Waa run. Waa run.
Maanta haddii uu Cirra imaado, ninka ilaalinaya waa aniga.
Waa dhab.
Ciidanka maanta Muuse hor ordaya waa annaga ku ilaalinaya.
Waa run.
Laakiin mid baan inta adigu kugu taageeran kugu jeclay, mabda'an kaa kugu ixtiraama wax weeyaan, eedo, ciidanku waa ciidan qaran.
Of course waa ciidan qaran, waa ciidankeeni, waanu jecelnahay, waanu idin jecelnahay eedo, garabkiina Ilaahay ha galo, waa idin ducaynaynaa.
Eedo, Allah ku bas eedo macaan, caawa oo dhan waan saarnaa, waan ku dhegeysanayay, Allah ku sharfo.
Aamiin eedo, dhammaanteenba.
Ilaahayna kii Kii Ilaahayna Ilaahay ugu talagalayna oo u taageersantayna, hadduu khayr u leeyahay khayrkiisa Allah siiyo, uu ku guulaysto, Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, aamiin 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 eedo. Eedo, ciidanku waa ciidankeenii, inamadu waa inamadeenii, dad meel kale ka yimid maaha. Daaquudka waalan baa dadka isku wada diraya, aad baan uga xunay inay hoos timaadaanba.
Taas eedaanu macaan eeg, anu nin ciidan ah inta kaama hadli kartaas, eeg, taa kama hadli karo, nin ciidan ah walahi daacad baan kula hadlaya.
Waa run.
Oo mallaha markuu warsadaan qofaan siyaasad ka hadlayaan kala hadlayo, inta macan, anigu waan ku sharfaa adigay gabadh kale qolka soo qolkaaga meelka qaadataba, aad baan ixtiraam idiin siiya iyo dad kaleba.
Maasha Allah.
Baabulahi Maftuux Aan ugu soo dhaweeyey Sweden 4 sano ka hor, waan hadda caawa Hargeysa wajaan ku leeyahay dabcan anigu ciidanku waa ciidankayga.
Ilaahay ku sharfo. Waa run.
Nin ciidan aan ahay. Wixii ciidan waa halkeeda.
Ciidanka anagu ma haysano, kama soo horjeedno.
Haa, yaa dhegeyso, waxaan ku leeyahay wixii ciidan waa halkeeda, wixii dastuurna waa halkeeda, laakiin haddaad madaxweynahagaada caayeyso kan had maanta musharaxa waa hadduu Ilaahay ku guuliyo, waxaan ogahay anugu soo Ciro maanta musharax kuma ahan inaad berri aad aflagadeynayso dantaada ka weydo, sax marka. Laakiin damaan mid baan kaa codsanaya, daqaan Ilaahay baa kugu dhaarshiya.
Mar walba ciidanku waa ciidankeyga.
I know who you are. Eedo, wallahi bay ku sheeg bay daacad walaa kula la fikursan eedo qofka eedo
Inta kale ciidan maa waa beentii nin ciidan ibamaaba hadleenba intaa.
Way hadlaan, anay la soo hadlaan maalin walba.
Inna lillahi
Eedda, laakiin waa say wallaahi, say wallaahi, ma ciidana baa jira.
Ciidan badan baa laga dhigay.
Kaadiyo, kaadiyo, isku daaya, isku daaya.
Waay waay waay.
Eediya ninkaas horeysa, isku daaya, isku daaya.
War nabiga ku salliya, war nabiga ku salliya, war anigu say wallahi may waan ka guuray Yurub, wallahi Yurub waan ka guuray oo bilahi na baa sheegin, 4 sano ka hor baan guuray.
Maaha, maaha.
Laakiin eeda ninku markuu ciidan inuu madaxweynaha ilaaliyo intaa mama hadli karo, wuu aamusi lahaa, laakiin kani waa foosta anigu.
Eedo eeg eeg madaxweynaha baan ku walaamaan nabiga ku sallitay billah caleyk.
Inuu hoos u hadlo mayorkiin.
War isku daaya, isku daaya, isku daaya, eedayna hogaaminaysa u daaya.
Tabarraca Inna lillahi wa inna ilaihi
War yaa Ilaahay garanaya.
Eedo, waad mahadsan tahay. Mayga iskaga deg, yaana codkaaga garanana ku khaaquulin. Waanu idin garab taaganahay, ciidankayga baa tihiin, qabiil ma lihidin, qole ma lihidin, ciidankii qarankaa tihiin. Waa idin jecelnahay, garabkiina Ilaahay galo, waa idin ducaynana mar walba, aad iyo aad waa idin doodnaa.
Allahumma aamin, allahumma aamin.
Marka Inaanay ku khaaquulin, iskaga deg mayga, hana soo qabqabsanin inta badan, sababtoo way nala joogaan qolkan, ay nala joogaan, laakiin definitely waan kuu ducaynana, waanaan ku jecelnahay. Hoosta nagu sug adigoo naga raaliya. Waad mahadsantayna.
Eedda walaa eedda Maxamed maasada waan degayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaaladii qolka saaranow, anuun ciidan qaran baanay, wallahi bilahi baan ku dhabta hooyada ku dhaartay, aan is xishmayno. Ka maanta imaaday ka beri tagayaba annagu waan ilaalinaynaa, laakiin sida ay eedaday u ixtiraamtay ciidanka noo ixtiraama, billah caleyk. Annagu waxaan ku shaqaynaa amar.
Waay eedo, waa mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam eedo, aad baad u mahadsantay. Insha Allah Ilaahay garabkiina ha galo. Inamadu way nala soo hadlaan, waana inala
Mama dhaxaa kuwaas mama hadlaane.
May, way hadlaan eedo, aniga way ila hadlaan.
Hadda adiga laga yaabo inay private kuula hadlaan.
Telefoonkaygana way haystaan. Private way ila hadlaan, publicna way ila hadlaan.
Ah, waa ka shakiyey taa.
Waana inama la garanayo, loo abtirinayo, fara badan baa soo gala meesha oo la wada garanayo. Marka iska daaya idinku.
Waxaa tahay waanu kuu ducaynana, ilaali madaxweynahana ilaada.
Ha, madaxweynaha ha ilaaliyaan, waa
Ilaali, ilaali, si xoogana u ilaalina.
Ha, dalkana ha ilaaliyaan, dambina kuma laha.
Ah, ku socda.
Ah, may wiilku si fiican buu hadlay, ciidanka afeef badanna wuu dhigtay. Marka ducadiina waa loo duceeyey, marka wuu mahadsan yahay.
Waa loo duceeyey, eedaa
Ciidankuna waa ciidan qaran mog.
Waa run. Waa don't worry about it eedo. Waa kuu ducayna, mar walba ku garab taaganay. Ciidanka qarankuna annaka waa isugu kacay mid, qabiil nooma laha, qolana nooma laha, waa ciidankayagii, dareyskaasay noo sidaan, waanu ugu mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaa aad iyo aad u weyn.
Seeta hees lagu dhafo, heestii waa ku garab taaganay geesiga habar yar guulayso weligaa kana.
Haa, maya, waa hees iyo laba heesood iyo saddex heesoodba qaranku way naga istaahilaan. Inamadeeni meel kastoo ay joogaan waa inamadeenii. Ninkaa daaquudkaa baa Ilaahay hordhigay oo wasakhaayaan cidna ka xishoonhayne, inamadiisiina hoosta gashaday, kuwii kale u diraya dabka. I don't like that. Ee halkuu nabad ka dhalin lahaa colaad ka dhalin. Waa ninka u hanjabay Egypt, wuxuu ku leeyahay Masray iskaan siiya. Waa waalayay dee edo, ninku calaacal ma qabo, Turkigu kulaa waxba naga qaadi maysaan. Nin waalan baynu madaxweyne moodnay. Horta Muuse inuu miyir qaba yaa og. Egypt xabad diyaaradaynu xitaa iskaga celina ma haysano. Hadday imika diyaarada inoo soo dirto dee waynu rogaysaa gebigeenaba.
F-16 bay leedahay hadday jabtiyey, F-16 bay wadataaye.
Dee Muuse waa Muuse dee.
Diyaarad F-16 ay wadataa Egypt bay Egypt.
Waa dalka Waa runtii geedi, waa dalka keliya ee Afrikaanka ee haysta F-16.
F-16 haysta. Ah, war Musow.
Dadkaas u hanjabay ka warrama, ilaa baa lagu dhaarsiy.
Wallahi waa runtii.
Ayaa badaynu ku jiraa, badaynu ku jiraa. Ya alla sheekh faa weynaa uu yidhi.
Waa nin waalan.
Ya waddankan F-16 ta wata ayuu inoogu yeedhay. Ya annagaa wax aragnay.
Ahaan ilaali, wallahi anigu hoos qarin lahaa odaga mara way iga qaraxdaa odhan lahaa, I'm so sorry.
Ka daaya.
In adeer kor uga bax, kor uga bax, in adeer kor uga bax, kor uga bax. Nimadan ciidanka ahi Waa inama wanaagsane, daaya, daaya. Daaya, kor uga baxa.
Inamo badan oo wax yaro beri basiida lagaga qaaday xilka garanaynaa lagu xidhay. Marka iska ka hadha inanka bartaanka ka hadha. Marka Muuse waa ninkaa u hanjabay ee ku yidhi waan idinku soo duulaynaa, war ma waa
Masar aryaa Ilaahay garanayo islaama yaa.
Aaminada dhammaanteenba. Wuxuu u hanjabay oo kale Tukriga. Tukriguna xabad markaba intuu halkaa soo joojiyo Hargeysa iyo Burciyo Berbere isaga baxa weeyaan.
Turkiguna waa ninkan Bayraktaarka samaystay ee Maraykanka iyo Yurubtii ka u taag laadahay.
Maya.
Iyo adduunkiiba.
Ruushka ka baryay inay siiyaan.
Bayraktaar caana kula tegay noqotay. Akinji baa soo baxday, soo moog?
Kinji, yes, Kinji waa number two, yes.
Beri dhow ma ogtihiin Baraqdaartaasa waan daawaday, program baan daawaday laga soo diyaariyey, DW baa kasoo diyaarisay, mise ha DW baa kasoo diyaarisay. Beri dhow soo madarkin droontan yare yare fari smallka ah ayaa waxaa la saarayaa 100 milyan oo drones duqsiga laaleega. Hadda waa duqsiga haddana ka yarayn. Haddana waxay meesha isku qarxiso, qaraxa ugu weyn baa ka dhacaya. Dabeedna bal hadda milyan maxabad baad ku dhufan, ma madfac baad ku dhufan, maadaa qaban gebigaaga wadanka gebigiisa one minute bay ku rogaysa.
Sababtii Abiy Axmed loogu hanjabay daraad baa aniyo ee la yidhi bilaa ixtiraam baa tahe, waa interestiga nagaad ka soo horjeedaa baa lagu yidhi, ma garat?
Haye.
Wallahi bilaahi Turkigu hadda wuu isku qaawiyey, soo ma ogid?
Etoobiya.
Ah.
Dee way dhegeysan weyde.
Ah, maad ilowsantaa lagu yidhi adigoo 80 kilomitr Addis Ababa loo jira inaan kaa celiyo anigu.
Haye, waxaad iiga warantaa ciidankii joogay in Soomaaliya uu keenay maalintii dhawatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xisbiga Wadani waan salaam.
Waa kaa qaadnay, aad baan kuu salaamayna Suldaan Rooble, soo dhawow. I dhegeyso, ciidankii uu qaaday baa la bar buu celiyey baad nagu tidhi, xaguu geeyey ciidankii?
Goday, Goday, Goday ilaa Feerfeer ciidankii joogay maalinta dhaweed oo dhan lasoo rarayay. Waxaa la geeyey galbeed haddana. Dee galbeedka waxa ka socday dee mataqaanaa dee dagaal unbaan maqalay.
Talo waayo.
Dagaal maaha waxani, waa laydhkaa laysu deensaday, ma garat?
Haye.
Waa lagu haligmay wallaahida.
Bal ku degtay.
Wax ka warramaya Reuters akhriso, Reuters baa joogtee.
Walle.
Walle.
Insha Allah waay. Wariya Geedow, caawa gabadhaadii meeday?
Eedo, xalay wixii ka dhacay maanad oge ayaad ogeyn.
May.
Xalay iyadii Shukri waa isku baabaa.
Allah, xalay waa la isku baxbaxsaday. Mooshin.
Markaasi Shukri waxaa ku leedahay geedo iga qabso.
Anaa idhi mooshin baan kaa keenaynaa.
Geedo iga qabso bay ku leedahay, geedo iga qabso bay ku leedahay Shukri.
Shukri waa fani.
Wallah xalay saan u qoslay.
Shukri waa qosol miidhane. Haye.
Way dhacday hadda ay soo gashaa, way soo gelaysaa, madhow way soo kacaysaa, iyaduba sidaasay salaada u soo kacdaayo, madhow way soo kacaysaa.
Mar dhow bay dhahaysaa qof ma hadli karo.
Allah yaa. Iga aamusa, iga aamusa, aan hadlay baa mardow.
Iyadu waxay jeceshay kuwa Kulmiye inay la doodo, ma ogtay? Annaguna Kulmiye ma rabno oo waanu isku xiiqnay.
Adduunka. Ay alla maxay jeceshahay.
Way kaa cadhaysiinayaan markiiba, waxaan de caqliga gelayn bay kuula imanayaan, moogtaanu dhaafnay.
Waa dhab. Horta dadkan inta Kulmiye ku jira inala doodaa ee halkan inoogu yimaadaa, edow, malaa waxay u baahan yihiin inaynu caqli celino, malaa caqli ku filan ma haystaan.
Eedee caawa waxay ka sheekeynayeen haddii Ilaahay uu dhegaysiin lahaa.
Ah,
Waad yaabaysaa, dadkani dadba maaha baad dhahaysaa. Waxay ku leeyihiin madaxweynuhu 2da sano abaal hadday ku qabaan, 2da sano ha ogolaadaan in lagu daro, doorashadana kabacdi la qabto. Hadday diidaanna ha yidhaahdo doorashaba ma jirto. Eeg adduunka Ilaahay eedoy, dad dhanba maaha.
Dee horta ninka la yidhahdo ereygaa doorasha ma jirto, soo ma arkaysid?
Wallaahi saasay leeyihiin wallaahi.
Anigu dhowr jeer baan isweydiiyey, Muuse waa dictator, inuu yidhaahdo doorasha ma jirtaan, hooyadii waseyga dad iga dheertiin iga dulbooda, waxay ku xidhan tahay hadduu ciidanku haysta, hadday inaafu yihiin wuu odhanaya hadalkaas. Bari horena waa soo dhigay inuu yidhaahdo maanaa war maanaa idinka food meesha waan haysanayaa.
Horta eedoy meeshii kale ee uu rajada ka qabayna way naafowday. Etoobiyana wallaahi been magac unbaa jooga, ma garat?
Soo kan sirdoonka ka dhig.
Faana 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 soo afjartay yaa.
Haye.
Way soo afjartay wallahi.
Ninkani dagaal buu isku diyaarinaya eeda meesha yara Somaliland Ilaahay baa jecel moogto.
Holin holin.
Ninkani dagaal buu isku diyaarinaya in Itoobiyaankuna ay xuduudka ciidamo soo dhoobaan, isaguna uu nimankii weeraro Khaatumo ayuu doonayay moogto, deetana yidhaaho 2 sano ha laygu dhufto, waddanku dagaal buu ku jiraaye. Sheeko noocaasa.
Imika yar dagaalka
Waka ninkanaa fahmay wallahi.
Dee Itoobiyaankii Ilaahay soo kan Amxaara ku salliday ay ciidankiiba qaadeen ay xaggaa u wareegeen ay matamo laga qabsaday.
imikadan yar dagaal. Ma ogtahay inuu Waryahay, ma ogtahay imikadan yar inuu diyaarinayo, isu diyaarinayo inuu ku duulo Dhulbaantee?
Iminka ciidamadii sawkan Burco iyo duldhigay, ciidamadii uu soo tababartay sawkan Burco iyo Boorama duldhigay ee doonay inuu doorashada ku boobo, uu joojiyey arrintii dagaalka uu ka baxay haddaanu dee dib u soo celin. Waa ka waxani habeen walba sheeku lasoo toosaa moogtays tuu caawa ku seexdo berri mid kalu la soo toosaya midda kale.
Wallaahi sheeka la Horta run iyo been waxay tii mayna caawa waxay ii sheegeen qoladii aan la hadlayay, waxay yidhaahdeen markay wax yar doorashada ka hadhay ayuu dagaalka qaadaya.
Dee waa warkii hore, waa warkii hore.
Waxaanu yidhi baa layidhi, ama ha iga adkaadaan ama aan ka adkaado, laakiin definitely waa in isku qarxiyo.
Waa la ogaan doonaa de, waa la ogaanayaayo, mana yeelayno, kama yeelayno, because ciidamada nimanka Burco jooga markuu yidhaaho isku soo ururiyo waa la ogaanayaa, waa la ogaanayaa. Ciidamadan iminka halkan meel 15 mayl ahaa agteeda xero beri hore laga baabiyey bay degan yihiin. Kuwa Burco jooga, kuwan dee galbeedka waa la ogyahay. Meel walba Boorama qaar buu geeyey, qaar wuxuu geeyey meeshii go'da agteeda, go'da weyn buurta hoosteeda. Waa laga wada warhayaa.
Horta isma oga Eeg, markuu ku leeyahay ama ha layga badiyo ama aan ka badiyo, haddaan ka badiyana daqiiqdan ka dhigay, hadday iga badiyaan marka ciidankeena ma wuxuu ugu talagalay inuu riskigaas un geliyo mar kasta ay riskigaa ku jiraan? Haddaanu isubin muxuu dadka ula dagaalamaya inuu ciidan dagaalka?
Markii horeba riskigaas isaga ninkan waxaa u daran inuu meeshan qabsado oo haysto. Wax kale haddii ciidanka Somaliland la waayo iyo haddii Somaliland saddex gobol oo kale la waayo, he doesn't care. Isagu kursigaa inuu fadhiyo oo qura ayaa wax walba uga qaalisan maanta.
Oo maanta haddii bal hadda adigu qiyaas Dhulbaanta hadduu imika haddana dagaalka lagu qaado, markiina og bay kaga hadheen Hargeysa la soo galayaan, marka ayaa ka reebaya?
Wax kaloo u muuqdaa ma jirto. Anagu waan u banaynaaba waddada Dhubaantuu haddayna maqlayan kaa Roobliya, haddayna maqlayaan laamigaan u banayn, waxaan leenahay wata Hargeysa meesha Burco laamigaa ka degina wakaa socda.
Maya, horta anu midib ay ubaa dagaalkaasi hadduu bilaabmo eeg suu ku 10 sano, 10 sano ka yar ma soconayo, taa ana iga qora.
Waa dhab.
Aa.
Waa run.
In yar horta may gamaysiinaysaa walaalayaal?
Ku soco, ku soco Rooblow, aad waan ku salaaminaa, soo dhawow.
Aad iyo aad Geed aad baan kuu salaamay.
Roblow.
Habaryartiina waa salaamaya dhammaantiin, inta kalena dhammaantiin waa salaamaya.
Waan kaa qaad.
Sharaf iyo cisi iyo karaamaan maaragtay idinku salaamaya. Nimayo, waxbaan idiin sheegayaa. Wallaahi Geed wax badan buu ogyahay. Eedoy, Geed wax badan buu ogyahay. Muuse Bixi itaal ku hadhay oo uu bari iyo meelo kale iyo hooggaa la tegayaa ma jirtaan. Marka mujtamaca la eego, marka dee realitiga la eego, dee dhex yaalla mogta, dee garoonka yaalla Hargeysa iyo Burco, halka kan meelo uu ku yimaado, laakiin wuxuu mashquulinaya mataqaana. Horta ha ka yaabinina Muuse Bixi inuu intuu doorasho laga helo oo yidhaahdo halkanaa lagaa helay inuu ka dego mogta. 1400 ama 2400 ee uu soo tababartay ee dhallinyarada ahee ee shaqo qarana wuxuu ku mashquulin doonaa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisunbuu ku ilaalin doonaa mogta. Wuxuu ku ilaalin doonaa ugu dambaynna, hadda hadalkaygaa balo fiirsado meel ku qorto, ugu dambaynna waxay noqon doontaa inuu ku ilaashado dekedaa Berbera iyo Jigjiga Yar iyo maxaan ku dhahay iyo gobolkii kale muxuu ahaa meesha cagaarka odhan jira, maxaa magaceeda?
Gabiley, Gabiley.
Gabiley. Wallahi intaa buu ku ilaashanaya iyo Wajaaluu ku ilaashanayaa oo labadaa waa dekedaa iyo meesha Etoobiya canshuurta uu ka qaato, intaasunbuu ku ilaashanay.
Iyo Wajaale, haa.
Wallaahi baanu reer Sheekh Isxaaq dan ka lahayn, iyo door inaanu dan ka lahayn, Somaliland inaanu dan ka lahayn. You know why? Example baan idin siinaya aad ku fahantaan dadkiina Somalilandnimada iyo la ordaya iyo ictiraafka iyo babababa iyo qabiilka loo waxaa loo ordaya aan idiin sheegiyo. Fiiri, ina ninka le ina Abiib waa number Ka soo jeeda meesha la yidhaha Awdal, waxaynu arkaynay shacabka iyo populationka uu leeyahay. Ninka doorasho u socdaa heshiis iyo wanaag iyo bahalkiibuu ayuunbay qiimo uu ku lahaa. Wuu xidhay, soo maaha? Horta soo maaha? Halkii yani nus milyankii ama maaragtay ama 75 million percentage ma doorasho Muuse Bixi miyay siinaya? Waa maya. Ceerigaabada buu ka shiday oo Harti iyo Garxajiskii halkaa waa laysku diray. Sool waynu ognahay iyo Buuhoodlana waynu ognahay. Burco waa kala qaybsan tahay. Meesha la yidhahdo Hargeysa 70%, boqolkiiba maya yaan odhanay 70%, 55% waa Garxajis weeyaan, haddaanan been sheegin. Kelmaddaa waxaanu leeyahayna anigu moogtahay waxaan qiimeeyaa videoga. For example, maalintii Cadda Guda yimid baan anigu ku qiimeeyey, moogtahay, Hargeysa nambarka aan ku qiimeeyey, moogtahay. Waxaa la degan Hargeysa oo nambarka labaada waa waxa weeye waa Gabooye. Gabooyena waad arkaysaa, inta buuni loo soo diray buu wuxuu leeyahay timahaad noo jiri jirtay. Eeg, fiiri meeshan marka Muuse contract kaluu haystaa. War new guys, I want you maaragtay maskaxdiina horta inaad ay horey u socoto, mugta. Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Soomalilaannimadu yay ka dhabtahay? Soomalilaannimadu Garxajiskay ka dhabtahay, xisbigan Wadani bay ka dhabtahay. Haddabay maqalsan, wallaahi xisbigan Wadani bay ka dhabtahay. Annagu marka haddaba maxaanu annagu rabnaa? Annagu haddaanu SSC Khaatumanahay, annagu kuwan war may maqalsan? Halow. Annagu marka ma rabna annagu wadanigan iyo ha wadanigan iyo dadkan Somalilaanta inay maaragtay nagu ictiraafaan oo iyaga waa ka dhab moogta.
Soco, ku soco.
Annagu horta waxanba ma rabno moogta. Annagu waxaanu doonaynaa kuwan kale inay noo soo baxaan. Maxaa gabgaba? Wallahi maya, waa sax iyo bilaahi iyo tallaahi. Somalilaanta ay ka dhab tahay inay dadka ay mideeyaan.
Sidaa Tabtaasaan aaminsanay, sidaasaan aaminsanay inay idinka waxa idinku badisaa dhinaca Muuse.
Bismillaahi raxmaan, inaar mideeyaan anugu la baxnay Muuse inaar gacali mideeyaanu la baxnay. Fiiri, 100 sannadood baan waxaan ku najixi waaya inaan Harti isu keeno. 100 sannadood baan iska daa Harti, war Dhulbahantaan isu war Shirshoonan isu keeni waaye, war wallaahi reerka aan hoos u ahay baan isu keeni waaye mugta. Annagu marka Muuse waanu soo dhoweynaynaa, cis iyo sharaf buu naga mudan yahay. Laakiin dadkan Soomalilaannimadu ka dhabtahay iyo xisbiga kan la yidhaahdo Waddani iyo dadkan shacabka ah ee Soomalilaannimada iyo reer waqooyiga iyo kalgacalku haya ee dee soo dagaalama ee 85-ta ila dadku qaarna waa ku biireen, qaarna waa dadkii waxaan dhiig u soo horay. Anuu hadda Khaatumo SSC dhiig baan horay sumug. Garxajisku waa dadkan dhiig bay u hureen, waxan dhiig bay u hureen. Hadda taariikhda dib u raaca, bal yaa ku dhintay, yaa bilaabay, geesiyaasheedii waa kuma? Bal gabadha yare ina baantay, maxaa la odhan jiray? War gabadha yare saxaafadda Ingiriiska joogta magaceeda maxaa ahayd ee la xidhi jiray berigii dhawed?
Bishaaro Cali Baande.
Bishaare Cali Baande. Bal weydiiya inaar Cali. Marka nimayo waxaan idiin sheegayaa, annagu qoladaas dagaal baanu kula jirnaa Garxajiska la yidhaahdo ee doonaya inay noo soo noqdaan. Annagu Muuse Bixigaagaasaan rabnaa inuu noo soo noqdo. Xabashiga xabashigu dhalay baanu rabnaa inuu noo soo noqdo oo maxaan ku dhahay, aanu kala furfuranno, aanu Somaliland aanu saddex qaybood baanu rabnaa inaanu ka dhigno dalka Awdal State. Hadday Ciisuu ku soo biirayaan aanu ku soo biirin. Khaatumo State dee horeba u socotay. Qaybahan galbeedkaanu maaragtay ee barigan halkaasaanu ka samaynana. War ku socda.
Assalaamu calaykum. Horta waxay ku xiran tahay
Calaykum asalaam. Nadiiraay, waa ku salaanay.
Inaad roo kaa qaadee. Horta Somaliland waxay ku xiran tahay shirka Habar Jeclo.
Soo dhow.
Habar Jeclo meeshay raacdo. Horta Muuse ciidan ma haysto. Ciidanka waa beelo waay. Beel la socoto ma jirto. Habar Jeclo hadday banaankaas ka istaagto ee xisbiga mucaaradka shirkooda ay taageeraan. Shacabka Habar Jeclo waxay taageeraan hadday salaadiintooda Boqor Buurmadow wuxuu dhahay salaadiinteeda kama weyni. Salaadiinta Habar Jeclo meeshay u dhimaato markaas ayay Somaliland u ge'eysaa. Isbedelkay u codeynayaan, isbeddelka markay u codeeyaan, Muuse waa keligiis waa afarta ciidanka uu watana wax raacaya male.
Sax, haa. Gabadhana wax badan og iyada laftigeeda baleekanta gabadhan wax badan bay ogtahay
1000 xab. Haa, marka kun iyo waxaas iyo waxba sheegaya Muuse wuu iska rawaxaya, waxba ma sheegay.
Sax.
Ciidanka waa beelo ay u dhisan yihiin, beel raacaysa mal walaa arab aan raacin walaa garxajis aan raacin, waa keligiis ee beeshiisa laftirkeeda ka harayso beeshi
Sax. Adu reer weliba gabadhan weliba gabadhan hadda weliba gabadhaasi waa reer koonfureed, luuqadeedaan ka garanay wax badan bay baleeka
beeshiisa ayaa ka harayso, beeshiisaa ka haraysa. Haddaan reer koonfureed ahayn, laakiin waqooyi baan u dhashay, Somalilander baan he.
Ah, qof wax badan ba og baa tahay oo akhristo iskoolsan.
Haa, beeshiisa laftirkeeda ayaan raacaynin xataa oo because ma rabaan, dan ugu jirta dagaal ma jirto. Ee Muuse hadda intan yarta ah niyadda loo dhisayaa, niyaddaa loo dhisayaa. Hadda ha iska sii joogo, laakiin wax raba ma jirto. Inaadeer wadankan isbedel buu u baahan yahay, isbedelkayna dadkoo dhan wada raacayaan insha Allah. Cabdiraxmaanna madaxweyne gelin horuu noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Waxana way iska dhammaanayaan. Muuse hadday xataa dadka xataa reer Awdal ma inay garan waayeen asagoo joogo Maxamed Abiib inay soo daysan waayeen maa u mooday? Waxay diidayaan fawdada iyo asagay ilaalinayaan inay doorashada dhacday rabaan. Meel kastaba Muuse waa laga owday. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya doorashada inay dhacdo. Marka dagaalna keligiis ma qaadi karo. Hadduu dhaho dagaal baan qaadaya, furunta xagga horaa tegaya keligiis.
Waayo su'aal Nadira, su'aal walaal, walaal su'aalaan ku weydiin, ma ku weydiin karaa su'aal?
Ha, way weydiin kartaa, laakiin Muuse dagaal keligiis ma qaadaayo. Dagaal beelaha inuu iska hormariyo waa beelahana beel u dagaalamaysa ma jirto, dan ugu jirta ma jirto.
Bay okay okay. Sax.
Intaraysaa dunida socdo qof u dagaalamaya ma jirto.
Waayo.
Marka Muuse wuu iska tegayaa, baarlamankiina way kasoo horjeedaan. Guurtidii awalba guurtiduu haysan jiray, guurtidiina 50 iyo intaasoo xildhibaan ayaa Saleebaan bannaan ka martay. Saleebaan ma haysto guurtidii, gacanta kuma hayo. Golihii wakiiladana waa aragtay, gacanta kuma hayo. Marka muxuu kordhis intuu ku helayaa? Beri horey ka tageen guurtida, 6 bilood way ka maqan yihiin, sanad dhan bay hadda ku dhadhow guurtidii bannaan bay ka martay. Golihii guurtida awalka hore guurtidaas ayaa dadka wereerisay. Meesha baarlamanka waxba masaakiin bay iska ahaayeen. Meesha laga soo kordhista labada sano waa guurtiday ahaan jirtay. Guurtidii hadeertaan ee xildhibaanadii guurtida joogay ayagaa isbedel rabo. Dhowr iyo 50 xildhibaan baa isbedel rabo. Meeshii waxba ma hayso. Marka in yaroo dhowr xaba ah waxba uma tarayso asagi, wax u kordhinaya ma jirto. Meel walba way kasoo xirantay, irid kastuu kasoo xirma Muuse. Marka wuxuu ku qasban yahay inay doorashada dhacdo. Doorashadana asagay dan ugu jirtaa, qof ay dan ugu jirta ma jirto. Asaga hadeerta meel kastuu isku diray, meel walbo. Marka hadday doorashadaas uu sameeyo, uu doorashadaas dhigo, asaga nolol fiican buu helayaa. Meeshiisaas Hargeysadaasuu iska joogayaa, meeshiisaasuu iska fadhinaya. Asagay dan ugu jirtaa doorashada, naftiisay dan ugu jirtaa, qof uu u danaynayo ma jirto. Dadka kaleo Somaliland qof walbaba qof dembi gale ma jirto, nolol fiican iyo qof dakana qaba ma jirto, asaga meel u roon ma jirto. Maraykan kuma noolaan karo, Yurub kuma noolaan karo.
Sax, okay Nadiira, laakiin su'aalaan isweydiino.
Haa.
Adduunka qof anigu qof jaamacad ka soo baxay baad u eg tahay oo maaragtay waxu bilaaban yihiin. Adduunka waxaa laysku qiimeeyaa dowladuhu doorashadu siday u dhacdo, soo ma? Iyo dimuqraadiyadda, soo ma? Soo ma? Yes or no?
Haa.
Okay. Halkan nin baarlamanteria iminka la xidhay. Baarlamaankii go'aan buu soo saaray. Wuxuu yidhi wuxuu ninka kani uu ku xidhan yahay sharci maaha, ee waa nidaam qabaa'iloo nin soo saasay soo saaray, soo maha? Now dimuqraadiyaddii markaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga sheegi jiray, la odhan jiray halkan dee dowlad Somaliland la yidhaahdo, in lagu ciyaaray arrintaasi miyay naga qarsoon tahay? Ila wixii eg fiiri, waxaan rabnaa si waxaan academic rabnaa nagu hadalno.
Way jirtaa. Haa, qaladka meeshuu ka imaada ma taqaanaa?
Ikaad
Qaladka wuxuu ka imaada waa maxkamadda sare. Waa maxkamaddii sare ayaa Muuse gacantiisa ku jirto iyo xeer xilaalihii. Marka waa ninkaa sharci daruu ku xiran yahay, laakiin dadkoo dhan way wada og yihiin.
Dee maya, isaga lafti maya walaalika, isaga laftigiisaaba wuxuu yidhi kii booliiska haystay iyo ka maxkamadda haystay iyo kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogay iyo kii madaxtooyada joogayba inta waa saddex nool maadeera, soo maaha?
Laakiin
Okay, now haddaba dadku markay sharci yaqaan yihiin waxa ay dowlad tahay intaasba hadday rabaan, Ilaahay waxaan ka baryaba wiil iyo afartiis ha noqdeen, laakiin dee sharci iyo dastuur baa yaalla, soo ma?
Hor soo maaha, walaal?
Yes.
Very good. Haddii marka sharcigii iyo dastuurkii iyo dimuqraadigii meeshan 33-ka sannadood lagu maaweelinayay ee 75%-na qarka u saarnaa in adduunku uu yidhaahdo waxaanu halka kan aanu u malaynaa inay dowlad noqon karaan. Laakiin marka arrimahani ka dhacayaan, markaad arkaysay madaafiicdii iyo akhlaaqiyaadkii social mediaha ka jiray sanadkii Laascaanood caruuraha iyo
Sharciga sharciga beri horaa laga tillaabsaday, 2 sano ka horaa laga tillaabsaday. Markuu labada sano ku kordhistay, xisbiyada may ogoleen, baarlamaanka muu ogoleen, guurtida basaa u kordhisay.
Pointigayga baan marka kusoo dham point mar waxaan rabaa in marka inaan hal point aan kusoo dhameeyo. Okay, now waynu arkanaa 2 sannadood oo xaqdarraabaa halkan ku jirtay oo adduunku uu la yaaban yahay. Qoraallo fara badan baa laga qoray. Haddaad bahalka gashid, haddaad aragtay si cilmiyan, aan waxaan jeclahay si cilmiyan in wax loo eego moogta. Intaa marka laga soo laabto, shacabkan marka u ololeynaya dadka caynkana ee noocana ee ooyaya, ilmada la taagan, ee u haliilaya, ee difaac yaa kusoo duulaya. War Isaaq yaa colo ah? Isaaq col aanu samaysan dee col ma jirto. Isaaq meel aanu rabayn inaanu ku duulana cidi ku duuli mayso. Eg, yani waa macnaha kelmadana sidaan u isticmaalaya mogta. Ciilqabnimadan iyo waxaan inta la iska daayo, akhlaaqiyan iyo academic iyo schools iyo dowladnimo iyo shuruuc halkan maamulkan maanta joogaa kuma hayo. Anigu SSC Khaatumaano inay kuwan idiin soo noqdaan baan anigu diyaar u ah oo aan xabad sanka iska gelino. Soo moog macnaheeduna waxay tahay anigu kala go'a Soomaaliya baaba ka soo horjeeda, laakiin anigu dantiinaan idinka idiin sheegaya. War waxaan idin leeyahay, waan idinkaga baxaya, waan su-aasha kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay, war ninkaa doorta, war ninkaa doorta Soomaaliga ah ee aqoon-yahanka ee aan godob lahayn ee sharafta iyo cisiga mudan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta. Ilaa ra'iisul wasiirihii Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay annagu Somaliland waxaanu la dhilgaraynaa de qof caadi oo bila'aadana markuu yimaado. Annagu ma rabno dhiig qab, dhiig yacab, dhiig yacab dhale qowlada askariyaho oo miskiina.
Inaadar hal mar aan Nadiira salaamo hal mar iyadaan meesha usoo koraya.
Allo, waan kaa qaaday, see tahay inaadeer?
Inaadar ma noolayd?
Inaadeer waan jooga, waan fiicanahay, maasha Allah.
Ilaahay mahadii, ilaa iyo maalintaa ku bartay siyaasad baad saa ugu jirtaa. Goormaad waddankii madaxweyne inaad ka noqonaysaa?
Madaxweyne ma rabe, isbedelaan raba. Siyaasadda waan iska jeclaa, qofba soo habigeyga maa, habigeyga waa inaan iska falanqeeyaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku salaamaya. Xalayna dhowr baan arkay dadkeenii adigana caawa anoo halkan marayaan ku maqlay.
Haa, soo dhowow.
Maqalka Abshir.
Soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad. Ku socda markaa wata hawshiina.
Waageedo ninkan waa nin reer Sanaaga.
War waa
Reer sare oo nin Isaaqii reer Xamarku way soo bateene.
Waa dayaxuu kasoo jeedaa, waa nin bahalka ah, Cabdiraxiin ah.
Ergaama kasoo
Waaw, Cabdiraxmiin.
Haa.
Waa Michael Maryama.
Michael Maryamo waa Musa Ismaaciilna way dhaleen.
Maasha Allah.
Ninka kor waxaa dhalay
Soo dhow.
Ii qarxisay iyagana ii qarxi Nadiir, inkaar baa tahay.
Jibriil.
Waryaa ninkaas waa habar wadaagay horta. Michael Maryama anaa hadda waxbaan sir baan idiin sheegay. Horta Michael Maryama aniga eedaday buu qabay ruma. Roobla Michael Maryama iyo Nuuriin Michael Maryama iyo laba walaalaa baan kala dhalay. Waa Cabdiraxmiin, waa iska gaadhi baa qaaday reerkooda, laakiin dhanka kale aan wax isaga dhacayo maadaama uu Garxajis dhalay oo
Dhulbahantaa dhalay ilmo Michael Maryamo.
Bismillah, haa, muwaalanta.
Afartood.
Laakiin maadaama uu laakiin Garxajis laba walaal, hooyada aabbahay mataantiisii baa dhashay. Maxaa kaa khaldan maanta? Maxaad ka hadlaysaa?
Ood maganiyow.
Laakiin maadaama uu Garxajiska hooyadii Muuse Ismaaciil halkaasaanu reer halkaasaanu abar wadaag soo dhowow.
Adiguna bulshada sheeg.
Waaba kuu sheegabe.
Haa, Dhulbaante, okay. Laakiin de miyaanad ogeyn haddaan xagga Garxajiska intaan iska yara riixo.
Way dhaaftee.
Ha hadda.
Michael Maryama maxay isku tihiin?
Ma horta inaan idinkaan iska celinayaa.
Ama carruurtiisa ilmaabtitiin.
Waar bar horta ii kaadi inaan ermay ninkana iga gaalsan, ninkana ninkan weydii, ninkana ay ehel yihiin, marka la kala ehel yihiin caawa nin ba ehel noqdo ma nahaynaa.
Habar wadaag yihiin caruurtiisa.
Haa, awal waxaad ma Bahar Samaad ahayd mise Bahar Same iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad? Inaan labada saddex kebaad ahayd familgu saddex isu qabeeye.
Waxa ka baxnay annagu waxaanu qaraabo hadda ka nahay so far dhanka nigowga, dhanka Habar Yunustanu qaraabo ka nahay iyo Ceer Gaabe ka bax waxa.
Maxaa laga soo Dhulbaanta ma tihiin?
Yes, I am.
Waxaa tahay Maxamuud Garaad.
Ah.
Jaamac Siyaad miya mise Nuur Axmed? Waa labadaasun weeye, mid kale maha.
Naalaye Axmed xaggaad ku ilowday?
Wuu ka dhacee.
Haa, dee Naaleeya isma guursan nimankaas, Rooble, Antony, Michael, intuba Dhulbahantay qabeen. Waxay qabeen Jaamac Siyaad iyo qaarna waxay qabaan Jaamac Siyaad, midna wuxuu qabaa Jaamac Siyaad, midna wuxuu qabaa Nuur Axmed.
Maya, su-aalaan ku weydiiyo.
Midna wuxuu qabaa Bahar Same.
Rooble Michael, looyarkii kaale, looyarkii Somaliland ugu weynaa ee Rooble, Rooble la odhan jiray, Rooble ma garanaysaa? Rooble Michael Maryama.
Haa.
Hooyadii waayo, mataqaana hooyadii?
Hooyadii waa Dhulbahante.
Ah, xaaskiisii ma garanaysaa?
Xaaskiisuna waa Dhulbahante.
Marka iska daba xaaska.
Baan u malaynayaa inay ahayd. Soo Dhulbahante ma ahayn horta?
Aniga Rooble hooyadii iyo aabbahay waa mataanay ahaayeen.
Bashiir iyo bay dhaleen oo jooga London.
Ah, waan garanayaa Bashiir. May wayna Rooble weeyaan dee Bashiir
Haa. Yihiin baan ka wadaa.
Marka nin waajaha igu haybsanina, ka bax waxa marka hore uga soco waa TikTok
Laakiinse dee haddaan bahashu maalintiin wax la yidhi waa habar habar, habeenkiina waa habar habar, maalintiin waa wadaode. Anigoo nin Abdiraxmaan.
Aniga waxaan ka baxnay waa Muuse Bixi hawlaha in lagu soo celiyo, ka bax waxaan ama waxay kale luuqa.
Inaad Afloolow, siyaasadda meesha taala waxba inaad qaraabo iyo filaankaas uu dhammaadee iska daayo. Horta inankan Rooble iyo inantan, let me please, please, aan hadlo. Eeg ninkaas.
Qofkan nadiira la yahaa laga lagu bixi maayo, anigu waan aaminsanahay.
Maya, inaad reeg waxaan degaan iyo waxbaa la isu yahay forgabad, Soomaalidu way isu wada tahay, laakiin waxa muhiima horta inankan iyo inantani anigu ma garan karno isagoo kaa ninkan dee degaankiisa ugu sheegtay, laakiin inantaasi ma garanayso accentkeeda Somalilandna waa sheeganaysa, meelo kalena way ka hadlaysay. Waana dad ma garanaysaa markaad eegto dream movie.
Aniga reer Tog dheer baan ahay.
Okay, dream film movie dream aad daawanayo, waxaad moodaa Somaliland gacantooda inay ku jirto, sida islaan yaroo carruurteedii iyo adhigeedii kala habaynaysa bay u kala gurgurayeen oo u kala sidanoo hebel baa sidanoo hebelkaas. Inaadeer, adduunka shuruuc baa u taala, shuruucda muudgal nio jufeerow, jufeero, inaad arag muudgal. Eeg Jufeero, muudgal walaal. Okay, inaadeer, shuruuc baa adduunka u taala. Caqliyadan ama ideologigan qofka Soomaaliga ah ee fashilmay, ee xitaa fashilaadiisii aan garanaynin, ee xitaa wax dowladnimada la dhahoba aan siday u tahay iyo siday u shaqayso iyo si kale aan garanaynin, inuu halkan soo fadhiisto Somaliland kala guro jecel, waxa magaranaysa qalbigiisa iyo aragtidiisa si jeclaan lahaa inay noqoto.
Cayda cayda jooji. Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
Muudgalniyo.
Geli mayne, cayda jooji, taada ka hadal, siyaasadaada ka hadal.
Muudgal, muudgal.
Ma gelayne, ma gelayne, ma gelayne, cayda jooji, personal taaga jooji.
War Ka ay kamaan hadlina.
No, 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 personal taaga jooji, mabda'aaga.
Galniyo muud galmuud.
War adaa gelaya, waad adab daran tahay, dhegeyso, waad adab daran tahay, dhegeyso, personal taaga jooji, cayda jooji, mabda'aaga siyaasadeed ka hadal.
Cid maxaan ku caydaan sheegay? Sheeg bal.
Dee qofkan aan garanay, qofka sodigaa taagaya maaha.
Bal caydaa sheegay, sheeg. Inaadeer, eeg, eeg, horta mid baan kuu sheegayaa, qol yaroo platform yaroo gabadhileeda baynu ka hadlaynaye, haddaad la socoto taariikhaha
Barnaamijkaaga siyaasadeed ka hadal, barnaamijkaaga ka hadal, cidna kuma haysato. Yaa ku hadal, mabda'aaga ka hadal.
Anagoo dhan Somalilander baan nahay, maxaa hiidku ku gaarsiiyey?
Waa Kulmiye, Kulmiye calankii Somaliland bay sitaan. Anigu imika calankii Somaliland imika waa ka baqaaba imika calankiiba.
Inaadan wargal, inaadan geedow galmud, inaadan ii soo qabo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, soo qabto.
Yaa tuuray dee? Jinnaa tuuray, isagaa degay.
Maxaa u tuurtay inaan arka caalis?
Ma garanaya dee, rag kalaa meesha, dad badan baa ayaa maamula meesha, ma garanaysaa?
Niyo horta waxa personal attacku waa guminimo, guntaa lagu garta. Qofku markuu af Soomaaliga uu waayo, markuu wuxuu ku hadla waayo, waa markaasuu qabiil.
Gabadhan intee ka timaaday gabadhan?
Dhulkaad walaal, dee waa kelmadan walaal usoo socday ii kaad waay ku soco walaal, landiraa ku soco walaal, ku soco.
Adar ku soco, laakiin anigu ataagarey moogta markii ugu horreysay ataaga ma
Waanu ku aqoon, aqoon daraa ku geysa, kuma yaqaano xitaa inaad taleefonka af gashto ma ogaa, waana waxba dhegeysan haddaad rabto.
Maya, wuu wareersan yahay. Ani waa iska dhaafay aniga dadka lama sheekaysto.
Maya. Macnaheedu horta kelmaddaa waa rabay inaan usoo socdo. Dadku markay xagjir yihiin, dadku markay racist yihiin, dadku marka aanay aqoonta iyo iskooliska aanay ahayn, markay askari yihiin, marka dhiig afkooda uu ka qulqulayo, markay ummadda iyo mujtamaca ee wax isu ah ee ehelka. For example, anigoo kale hadda, anigu nin waxaan ku dhashay Hargeysaan ku dhashay. Gabdhahan guursay carruurteeda maarata reer Hargeysa abti waa hooyaday, waa gabadh reer Sheekh Saxaaqa, ilmaabtiyadaba cid kaleba ma aqaano. Marka dadka caynkaasa u kala qaybiyo ummadda iyo bulshada ee liita ee askarta ah ee dhiigga ee tollaaydaa ka dhexeeya, eeg, waa dadka caynkaasa saa u hadla.
Roblow Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay Roblow? Magarxajis baa ku dhalay?
Ha, yes, inaan madan aniga ma garat.
Si wacan.